Munaasabadda lagu caleema saarayay suldaanka cusub ee mid ka mid ah beelaha ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, mas'uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan maamulka Puntland, waxgarad ka yimid degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya iyo waxgaradka guud ahaan beelaha dega gobolka Mudug. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waqti badanna qaadatay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbadooyin suldaanka cusub Suldaan Muxyidiin Xasan Cilmi Fagaas lagu jeedinayo talooyin ku aadan sidii gobolka Mudug nabadiisa uga qayb qaadan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed ayaa sheegay isagoo halkaasi ka hadlayay in suldaanka ay shaqo culus ku taallo, islamarkaasna looga fadhiyo inuu nabad tiirar xooggan ku fadhisa uu ka hirgelsho gobolka Mudug.
Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa ama aan leeyahay ku soo dhowow suldaanka cusub ee beesha Saacad ay u caleema saaranayaan maanta suldaannimada, Muxuudiin Xasan Fagaas. Ee waxaan leeyahay suldaan, ku soo dhowow booska suldaannimada Soomaaliyeed oo aad hadda kadib shaqadaada qaybtaada ka qaadan doontid, aanan noqon doontid nin ka mid ah sanadiinta Soomaaliyeed haddii Ilaahay. Sanadiinta Soomaaliyeed midaas baan ugu bishaareynaa oo maanta haddaan ka maqnayn khadka sanadiinta inaad arki doontaan, lala xiriiri doontaan sanadiinta reer Galmudug, suldaankii ugu horreeyey ee beeshu ay caleema saaratay haddii Ilaahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo haddaan nahay siyaasiyiinta Galmudug ama Puntland, maanta halka kan xoogaa fashila ayaa dadweynihii nagu sameeyey, midaas oo ah annagoo isku ogeyn in la isku yimaado hal suldaan la wada saartay baa dadweynihii intuu isku yimaado. Siyaasigu wuxuu mar walba iska jecel yahay inuu yidhaahdo waxaan anigu sameyn lama sameeyo, oo dadka uu meelo ku kala hayo. Waa wax lagu farxo baan leenahay, waana soo dhaweynaynaa tillaabadaas aa qaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, suldaanka maanta la caleemo saaray ayaa isagu bedelay walaalkii Suldaan Faarax Xasan Cilmi Fagaase Faarax Madow oo geeriyooday muddo sanad ka hor ah, waxaana xafladda caleemasaarkiisa ka soo qayb galay in ku dhow 1500 oo qofood iyo madax aad u fara badan. Roblo Maxamed Diriir, Universal TV, Gaalkacyo.